Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka dhalatay xooggii maanta lagu geeyey magaalada Beledweyne Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynihii isaga ka horeeyey oo tolkiisa si toosa ula hadlay, baaqna u diray. Xogtii ugu dambeysay ballanqaad uu sameeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe markii uu ka degay magaalada Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo mar kale wuxuu ku adkaystay mowqif hore uu uga qaatay Midowda Afrika. Isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayuuna mar kale ku celiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashooyinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo loo diiday inay ka qayb gasho shirka Golaha Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa lagu baaqay in Muqdisho lagu xanibo Jenaraal Xuud oo hanjabaad soo saaray saacado ka hor. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Muuqaalka like dhe si meel fog uu u gaaro. Islamarkaana waxaan kaa codsanaya in gruubyada WhatsAppka iyo Facebookaba aad kusii share garayso si dad badan oo Soomaaliyeed xogta xaqiiqda ah ay u ogaadaan. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xiisad ayaa ka dhalatay tegitaankii maanta uu tegay magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo xogaha soo baxayo ay muujinayaan in Cali Guudlaawe tegistiisa ay Villa Soomaaliya kaalin weyn ku lahayd, kadib markii ciidamo halkaas ay ku daabushay, kuwa oo xiray qeybo badan oo magaalada ka mid a. Dadka qaar ayaa warinaya in dhowr gantaal ama dhowr madfac lagu garaacay magaalada qaybo ka mid ah, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha, qaarna ay gudaha ugu dhaceen garoonka diyaaradaha. Inta uusan madaxweynaha ka degin ayayna dhacdadan dhacday. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay safarka uu maanta Madaxweyne Cali Guudlaawe ku tagay magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay in looga fadhiyo xalka xiisada taagan oo weli laysku marin laayahay. Cali Cosoble ayaa sidoo kale tagista Guudlaawe ee Beledweyne ku tilmaamay mid ka dhigan isxaadiris, maadaama uusan tegin tan iyo markii loo doortay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle. Guudlaawe waxa uu hal sano ahaa habsan, marka habsankii baa laga tirayaa oo xaadir ayaa la leeyahay. Waxaan ku talinayaa in xaaladda la qaboojiyo oo Madaxweyne Guudlaawe lala fadhiisto, lagana wada hadlo wixii dhib ah ee jira, ayuu yidhi. Doorasho ayaa lagu jiraa, waa in doorashadii la qabtay oo wixii kalena loo ballamaa in la xaliyo. Mar walbana waxaan lahaa doorashada waa in Beledweyne ay ka dhacdo oo waqtigeedii waa gabaabsi, waana lama huraan in la dedejiyo. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey in laga wada shaqeeyo sidii magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle ay uga dhici lahayd doorashada kuraasta golaha shacabka ee halkaas taala. Cali Guudlaawe ayay waajib ku ahayd in doorashada uu dhaqaajiyo oo dedejiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka gadoodsan, ninka idiin yimid waa walaalkiin, wax walba oo aad qabtaan laqa. Waa madaxweynaha Hirshabeelle ee halala fadhiisto si odaytinimo leh. Mar haddii uu gurigaaga joogo, soo dhoweyn waxaan ahayn oo ku quman ma jirto, ayuu yidhi. Hadalka Cali Cosoble ayaa imaanaya kadib markii Madaxweyne Cali Guudlaawe awood ciidan uu uga degay magaalada Beledweyne, xilli ay diidanayeen siyaasiyiin isaga uu ku jiro in Cali Guudlaawe uu ka dego halkaa. Waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Marka la eego sida ay wax u dhaceen, waxa ay ahayd mid mar hore laga sii digay, islamarkaana dadka aalaba siyaasadda akhriya ay u arkayeen in xoog lagu tagaa magaalada Beledweyne wax macnaha aysan soo kordhinin. Dadka kasoo horjeeday tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo kula jira wadahadal dowladda Soomaaliya, waxaana lagu baaqay in Jenaraal Xuud.
Xabsi guri looga dhigo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka reer Hiiraan ayaa ku kala qaybsamay soo dhoweyntii maanta loo sameeyey wafdigii Cali Guudlaawe oo si awood ay ku jirto uga degay garoonka Ugaas Khaliif. Ka hor inta uusan teginna waxaa jiray hanjabaado isdaba joog ah oo arrimahan la xiriira. Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Hooley oo ka mid a waxgaradka Beledweyne ayaa dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay soo dhoweyn u muujiyaan wafdiga Cali Guudlaawe, dhanka kalena soo jeediyey in Jenaraal Xuud lagu xanibo Muqdisho maadaama uu dagaal iclaamiyey, islamarkaana xilligan dadka deegaanka aysan dagaal u baahnayn. Xuud oo la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Muqdisho wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in loo soo dabamaro gobolka Hiiraan xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana wuxuu sheegay in Cali Guudlaawe iyo isaga wax wadahadal aysan ka dhexaynin oo wadahadalka uu kula jiro dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ku adkaystay mowqifkii uu ka qaatay Golaha Midowga Afrika isagoo ku sugan Addis Ababa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika meertada 35aad oo ka socda Addis Ababa. Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta in ciidanka xoogga dalka ay kala wareegaan mas-uuliyadda guud ahaanba ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Farmaajo ayaa intaas ku daray inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaasi oo jeexayay dhabaha la wareegidda amniga ee ku qotoma hagitaanka iyo jihaynta kasoo fula dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaran, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Disembar 2021-ka mar kale ku celisay in ay kasoo horjeedo in howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalina oo ay wadajir uga howlgalayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, taasi oo mashruuc kale noqon karta. War-saxaafadeed ay xilligaas daabacday Wasaaradda Difaaca Soomaaliya balse kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay qorshe uu ku taliyey howlgalka wadajirka ah ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Qorshahaas waxaa markiisii hore soo jeediyey guddiga qiimeynta ee dhinaca Midowda Afrika u qaabilsan amniga, kaasi oo Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay. Madaxweyne Farmaajo inkastoo uu leeyahay ciidanka xoogga dalka dib u dhis ayaan ku sameynay, haddana dad badan oo ra'yi ahaan isaga kasoo horjeeda waxay qabaan inaysan jirin wax badan oo iska bedelay ciidamada, islamarkaana ciidamada uu dhisay Madaxweyne Farmaajo uu u adeegsanayo danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah, kuwo kalena dalka dibaddiisa ay ka dagaalameen, sida kuwii lagu tababarayay Eritrea oo nuxnux soo baxaysa ay sheegayso inay ka dagaalameen gobolka Tigreega. Etoobiya ayaa ka diiday Somaliland inay ka qayb gasho meertada 35aad ee shirka Golaha Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa. Iyadoo Addis Ababa shirkan si xamaasad leh uga socdo ayaa waxaa jira warar sheegaya in Somaliland ay dooneysay in madax ka socota ay ka qayb galaan shirka EU-da, hase haatee loo diiday sabab lagu sheegay inaysan kuraas ku lahayn, islamarkaana martiqaad aan loo fidinin Somaliland, wax shaqo aan aysan ku lahayn shirkaasi. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland lagana soo doorto gobolka Sool ayaa sheegay in madax ka tirsan Somaliland loo diiday dalkugalka Etoobiya, halkaas oo uu ka socdo shirka Midowda Afrika. Dowladda Etoobiya ayaa diiday dalab fiisa dalkugal oo ay weydiisteen wafdi ka socda Somaliland, kaas oo ay ku doonayeen inay ku tagaan magaalada Addis Ababa oo uu ka socdo shirka Midowda Afrika, waxaana ujeedada safarkaas uu ahaa inay doorkooda usoo tabiyaan warar aan jirin oo ah in ay ka qayb galeen laguna casuumay shirka AU-da, ayuu yidhi xildhibaanka. Somaliland ayaa isku aragta dalka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo sidaa ay tahayna waxaa muuqanaysa in Somaliland weli aqoonsi aysan helin, hase ahaatee loo arkayey in Etoobiya iyo Somaliland xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, iyadoona sidoo kale ay soo shaacbaxaysay dhowaan safarkii uu ku tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi magaalada Addis Ababa inuu ahaa mid waxyaabo fara badan ay dhinacyadan uga wada hadleen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.